Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad aad u layaab badan. Suuqyadooda maalin walba waxaa ka dhaca sixir barar iyo dhac loo geysanaya danyarta. Soomaalidu waa dad asal ahaan haysta diinta Islaamka kuna dhaqma, balse waxay diin ahaan oo kale u haystaan qabaliyada, oo waxa qayrkood ka reebtay ubadkoodana baabiisay qabyaaladda ay u horkacayaan odayaasha, caaqilada iyo salaadinta wakhtigan jira. Majaalista ay fadhiistaan, haddii mid ka midi uu caayo ama uu aflagaadeeyo diinta ama rabbigiisa, ma jiro qof bini aadan oo ka xanaaqaya ama ka dagaalamaya. Balse ninka qabiilkiisa wax laga sheego isla markaaba uu ka dagaalamaa. Balse taasi dhibta hadda jirta maaha. Dhibta hadda jirta waxa weeyaan dhallinyartii oo koox koox, rag iyo dumarba, diinta uga baxaysa. Filinkaan idiin soo bilaabay qisada filinka. Magaaladan waxaa ku nool sheekh la yidhaahdo Sheekh Idriis Alxajari oo aad dunida looga jecel yahay.
Assalaamu calaykum.
شقشقوا شقا حرارا
مبينا.
Waa sheekh jiitay oo maxadibadaha ku qabtay maxaadirooyin uu ku jeedinaya luuqado kale.
मैं चला चाहूंगा, लेकिन जाने से पहले मैं एक ज़रूरी बात बोलूंगी। अल्लाह की किताबें पढ़ो भाई लोग, फिर हिदायत मिलेंगी, फिर रहमत मिलेंगी इंशाअल्लाह। खुदा हाफिज़ भाई लोग।
Waa sheekh mar walba jecel inuu u hadlo sidii saxaabadu ay hadli jireen oo kale.
اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وما هذه؟
هذه السلحفاة يا مولاي، ونشغلنا إن شاء الله تعالى.
لا لا لا، دعني أكلمها. اذهبي أيتها السلحفاة ذهابا بلا رجعة، ونحن قوم لا نحب الزلاحف. هيا إلى الأمام.
Dhanka kale isna waxaa jira sheekh la baxay Alcalaama Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Addowsi, kaasoo mar walba eedeeya Sheekh Idriis Alxajari oo kana soo horjeeda.
Sheekh Idriis waa calmaani dadka ku qaldaya inuu wanaagsan yahay. Xadiisyada uu inta badan adeegsanaana waa mawduucyo iyo axaadiis daciifa. Haddii uu run sheegayo, waxa ay tahay ha sheego firqadda uu yahay isagu.
Sheekh Ibraahim Cismaan dadku kala qaybinaya. Ilaahay buu la hortegay maalinka qiyaamay, dadku qolaba wax ku sheegay. Aniga waxaan ahay addoon Ilaahay oo rumeeyey rabbigii, qaatina dariiqii rasuulkiisa. Laakiin Ibraahim Cismaan dadka wuxuu kala firqada uu samaynayo, dadka u kala qayqaybinaya, isagaa sheegay. Way igaga dhacday.
Haddaba maalin maalmaha ka mida waxaa magaalada yimid nin la yidhaahdo Daanyaal Cabdi oo loo soo xil saaray inuu dhallinta diinta ka saaro.
Waa bilsaaga, waaryaadeen, bilsaaga, istaaga, istaaga.
War hee.
Waaryaadeen, dhalinyarada dalkaa tiini, wax shaqa maad haysan?
Waar ma shaqaynayo.
Maxaanu ka shaqeey madda 40 jirnimo waddanka ka shaqeeyo, baankana wax ka qaatay.
Maad ka soo gashaan diimahan kale ee aad iskaga jiraysaan ee iyadoo bishaba gaarin lacagta laska soo laagay mushaharka?
War marka waxaa la soo laagaya ayaa soo laagaya.
Waar idinka maxaa idinka galay? Kiniisadaasaa laga soo laagayaa, dee baadiriintaa soo diraya.
Diimahan marka la gelaya maxaa la iskaga baahan yahay? Soon iyo salaad iyo sikiyo waxaad garanayn.
War waxaan idin idhi dee shahaadan ma shahaadan, shahaadan idinkama baahna, salaadna ma tukanaysaan, keliya waxaad aaminaysaan in Nebi Ciise dembigiina u dhintay, saasaad ugu jirtaa markaa.
Waxayna daadaxya gacanta kaga sawiran wax.
Ma waxaan dee waa shagarada waa laydinku sawiraya markaad soo gashaan.
Waa sidan sida loo majara habaabiyaa dhalinteenna. Waxaa la siiyaa oo lagu soo jiitaa lacag yar, waxaa loo iibiyaa baabuur, waxaana loo kireeyaa guri yar. Sidaasi ayaa akhradooda loo xumeeyaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Sheekh Idriis u soo dacwooday waalidiinta xaafadda ee dhalintoodu diinta ka baxday. Sheekhuna wuxuu kaga hadlay oo uu qodobkaa ku soo qaatay khudbaddiisa Jimcaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, qodobadan idinku hayna maanta kuwooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sheekhii weynaa Sheekh Idriis Alxajari, iyadoo ay in badan isaysteen sheekhii Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Addowsi. Ayaa Sheekh Idriis waxa uu ku qabtay masaajidkiisa khudbad dhan walba taabanaysa, taasoo dhaliisha ugu badan saarayo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaana ka mid ahayd khudbadiisii sida tan: Walaalayaal, maanta dhibaatada ugu weyn ee waddankeena ka taagan waxaa ka mid ah dhalinyartii oo diinta ka baxaysa. Si walba ha uga baxdo, wixii la doonaha lagu carqaladeeyo, caqiidadooda ha lagu shaki geliyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhowr qodob oo u sababa.
Waxa kow ka ah waalidka oo ilmuhu markuu yar yahay aan diinta ku tarbiyadayn. Ilmuhu markuu yar yahay waxaa loogu talagalay waalidku inuu uga sheekeeyo dadkii uu ku dayan lahaa ilmaha yar markuu weynaado, nebigiisii, asxaabtii, oo ilmaha yar markuu seexanaya looga sheekeeyo. Marka yaru jaanis haysto uu hooyadii yidhahda ama aabihii waalidkii uu ka dalbaday in loo sheekeeyo, uga sheekeeyo, si ilmihii yaraa uu diin jacayl ugu soo koro oo uu xasuusnaado. Laakiin taa beddelkeeda ilmihi yaraa maxaa lagu seexinaya? Dhegdheer, buti, dacaw. Ilmihi yaraa indhaha intaa ka dhigaya waswaasaa seexanaya gebigiisuba. Yani waxyaabaha keena qofku inuu diinta ka baxo ama uu iimaankiisa ka shakiyo waxaa ka mid ilmihi yaraa oo waalidkiisii su'aal la noqdo diina, oo markuu ilmihi yaraa su'aal diiniya waalidkiisii weydiiyo, inta ugu badan waalidkeenu maxay ku dhahdaan? Warya, waxaasoo kale dadka lama weydiiyo, saasoo kale looma fikiro, diinta dhankaa la iskama weydiiyo, qofka diinta sii dhex galaa wuu ku waashaa. Ilmihi yaraa markaa muxuu qaadanaya? Qofka diinta sii dhex galaa wuu ku waashaa, hadhow toolad keer badan ma sii siinayo, salaada iyo soonka dhaafin maayo, hadhow intaanu iska joojinaya. Yani yay inaga qudwa inoogu sugnaatay, yay dayasha inoogu sugnaatay? Nebi Maxamed. Nebi Maxamed markuu wax sheegay dadka siduu ugu sheegi jiray? Dada Caraabiya waxay ka iman jireen ama Reemiya waxay ka iman jireen tuulooyin halkuu nebigu joogo intee u jirta. Masaajidkay soo geli jireen, saf walba way kasoo tallaabsan jireen, dabeedna nebiga u iman jireen halkuu fadhiyo, su'aalay ku bilaabi jireen, wixii niyadooda kusoo dhacba way weydiin jireen. Nebigu isagoo qoslaya oo dhoolla cadaynaya oo degan ayuu jawaabi jiray. Innaga meeday? Soomaalida waxaad muddaa diinta in lagu baray iska caabin 24-ka saacadood iyo dagaal iyo hanjabaad. Diinta waa naxariis, waa deganaan. Yani qofkii wuxuu qof kastaa su'aal isweydiin karaa, diinta wax walba wuu iska weydiin karaa, laakiin in looga jawaabo oo la shaki saaro oo sida ugu saxsan loogu jawaabaa fiican. Ninkaasi nebiga markuu dadkaas u yimaadaan iyagoo faraxsan bay ka tegayaan oo raalliya. Yani bale dulqaadka nebigu marmarka qaar dulqaad masaajidka isagoo ninku kaajaya ayaa markaa asxaabta ku kacinaysa yidhahdeen ka qabtay. Nebigu muxuu iska daaya, ha dhamaystay. Bale ilaahu nebigu maanta masaajidkeena ninku kaajo mara waxaad isagoo ku daldalan, cood ku daldalan baa loo iman lahaa. Iska daa in daaya la idhaa iyo in ha dhamaysta la idhaa. Dulqaadkii xaguu inaga tegay? Inaynu ku dayanaya inoo sugnaatay, maynu ku dayana Nebi Maxamed? Yani waalidku ilmihiisa yar markuu la saaxiibo ee uu ilmihiisa yar wax ka qaato, ilmihiisa yar wax u sheegi karaa. Ilmaha yar xataa waalidkiisa wuxuu kula soo noqonaya waxa uu qorshaynayo iyo waxa uu doonayo inuu qabto. Hadduu saxsan yahayna waad saxaysaa, hadduu qaldamana waad ka joojinaysaa. Laakiin markaad tirahdo waalid baan ahay, carruurtuna bud baan la dhex taaganahay, innaga waxaad moodaa waalidkii lagu tarbiyadeeyey carruurta waxaa lagu tarbiyadeeyaa quwad iyo xoog iyo cunfi. Maada naxariistii dadkan xagee ka tagtay? Yani yaa diinta xataa marka qofka wax la weydiiyo ama sheekh wax la weydiiyo ama qof wax la weydiiyo, qofka in la qabsado isaga daaraca loo raaca maaha. Waayo qofka miskiinkii su'aal buu ku weydiiyey. Nabigaa Ilaahay ku lahaa: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad ahaan lahayd yani qof dhaqan xun oo qalbi adag oo adag oo qalqalafsan, agtaada way ka yaaci lahaayeen. Bal dadkeena adigu waag qofka marka tiraa diinta su'aala la iskama weydiiyo, markaad ku tiraahdo waxaas waa lagu sii waashaa diinta, haddaad sii dhex gasho, ilmihii yaraa muxuu u qaadanaya? Waxyaabaha kale kamid waxaa kamid ah waalidkii oo burbur ku kala dhaco, kala taga, ilmihii yaraa gooni u baabaa. Waxaa kamid ah waxbarashada loo dhigaya ilaa heer secondary leh oo 98% ardayda loo dhigaya maadi, waan diintoodii waxba laga barayn. Waxaa kamid ah faqriga oo ilmihii dhalinyarta ahaa markuu wadankii shaqo ka waayo ee uu waayo wax uu ka shaqeeyo, waxaa loo soo hosgelaya dhankii maadiga ama xaggii lacagta loo soo hosgelaya, oo lacag baa lagu soo jiidanaya, lagu shaki gelinaya iimaankiisa. Maanta waxaa kow ka ah oo kaalinteedii gabtay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waa inay ogaataa kiniisaduhu inay dagaal kula jiraan si ay dhalinyarteena u burburin lahaayeen, oo ay sanad walba intaasoo malaayiin oo dollar ama bilyan oo dollar ay ku khasaariyaan si ay dadka usoo jiidan lahaayeen ee caqiidadooda usoo gelin lahaayeen iyo waxay aaminsan yihiin, diinta islaamkana ay burburin lahaayeen. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa looga baahnaa inay wacyigelin ka samayso. Yacni maalin walba waad arkaysaa khudbad ama maxaadiro loogu talagalay xujayda oo keliya, waad arkaysaa khudbad loogu talagalay ama maxaadiro loogu talagalay dadka sooma, dumarka keliya loogu talagalay, dadka heesaha dhegeysta loogu talagalay. Maxaa maalin loo arki waayey maxaadiro loogu talagalay dhalinyarta oo inta garoon sheekh loogu ballamiyo ama masaajido ama tiifiyada 24-ka saacadood wacyi looga sii dayn laaya, dhalinyarta diinta ka baxaysa wax loogu sheegi laaya, wanaagga diintooda loogu sheegi laaya, waxyaabaha ku kalifaya inay diinta ka baxaan iyo waxyaabaha loogu soo hoos dhuumanayo loogu sii sheegi laaya? Wasaaradda diinta iyo awqaaftu way gabtay. Maxay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ka shaqaysaa? Innaga ma laba cishay inoo shaqaysaa? Maalinta roob doonta iyo maalinta bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan baa 10 sheekh loo xil saaraya oo la odhanaya 10 sheekh baa ilaalinaya bisha. Bisha maxaa laga ilaalinaya? Ee dayaxaan bisha maxaa laga ilaalinaya? Ilaahay baa shaqo ku leh, Ilaahay baa soo saaraya. Wadamada muslimiinta oo dhan kii laga arkay inta kale way ku soomaysaa.
Tobanka sheekh mayaga bisha soo saaraya? Miyaanay ka qurux badnayn intaasoo hawla la gelayo, intaasoo waxaan waxba ka jirin amaba yacni aan wax ahmiyadoo saasa lahayn la hawl saarayo dadkii loo dirsaday ee ay u ahaayeen wasaaradda diinta iyo awqaafta inay diintii ka baxaan dhalintoodii oo diintoodii iyo caqiidadoodii fasahaad lagu abuuro oo shaki lagu abuuro? Wasaaraddu haddii aanay fulin karayn oo aanay qaban karayn wixii loo doortay oo 2 cisho sanadkii shaqaynayso, khalaas, magaca iska bedelaan, ha ku qortaan wasaaradda bisha iyo roobdoonta. Waa inay wasaaraddu maanta diinta dad gaari ma laha. Qof kasta oo muslima waajib ka saaran diinta inuu ilaaliyo, intuu ka garanaya dadka uu ka gaadhsiiyo. Maanta dad wax sheegto maxaa lagu wada odhanaya? Diin aanu aqoon lahayn bu isku qaaday, bad aanu garanayn bu isku qaaday. War annagu waxaanu idiin sheegaynaa diinta idinkama aqoon badnin, culimadana kama naqaano, laakiin waxaan idiin sheegaynaa sidee wax laysku fahansiiyaa. Intaasoo sheekhoo caalima ah oo wax garanaya ayaan haddana qof keliya ta jaahil saari karin, wax u sheegi karin. Yani maanta annaga waxaan ku taagannahay haddaad xataa hal aayad garanaysaan iga gaadhsiiya xadiiskii ahaa, balliquu canii walow aaya. Maanta waxaan halkaan la taagannahay intaanu garanayno idiin sheegno. Dadku waa qaldamaan, nebiyadaa qaldamayay oo Ilaahay canaaninayo, qur-aankiisa uu ku saxayay. Qof walba uu qaldami karaa. In lagu qayliyo qofka oo hareeraha la qabsado maaha, qofka biniaadamka waswaas la geliyo maaha, qofka waa in wax loo sheegaa. Bale innaga waxaad moodaa in xagga qabsiga iyo isku tagga dadka inan ayaad moodaa in diintaba aynu ka qaadanay xagga garan. Haddaad xidhato qof ku sawiraya iska bixi, qof kristaana ku sawiran, qof sana ku sawiran, shukulaato yar hadaad cunis tiraahdo, chocolate yar, doonfaar baa laga sameeyay, wax walba nolosha gebigeeda waswaas bay dadku kaga dhigayaan. Meeda naxariistii, wax isku sheegii, wanaaggii? Yani anu maanta maxaan ka sii ooyayaa? Mar walba maxaan idiin sheegayaa jamiciinan? Mar walba waxaan ka sii ooyayaa oon idiin sheegaa oon 24-ka saacood idiin wacdiyayaa waa jiilka soo kacaya. Dadka iminka joogaa wayna dhaafeen, lama qaban karo, waxna looma sheegi karo. Dadka iminka soo kacaya waxaynu ku barbaarino, aynu gashanno, un baynu helaynaa. Dadka berriina qabsan doona, dadka 15 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdina qabsan doona ayaan maanta ka sii ooyaya halkaa u taagna. Waxaan idinkaga tegayaa in khudbadeenna jimcaha kusoo khatimaya: awlaaddeenna diinta aynu barro, awlaaddeenna dhaqankeenna aynu barro, si ay berri inoo anfacaan, diintoodii caqiidadoona aynu ilaalino. Waaqim salaa. Haddaba kabacdi khudbaddii uu jeediyey Sheekh Idriis Alxajari, Ilahay ka raalli ahaadee, waxaa ka soo jawaabay oon wax ka weydiinay sheekhii weynaa ee caalimka ahaa, Alcalaama waa siduu naftiisa ku magacaabee, Sheekh Ibraahim Sheekh Cismaan Addawsi. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisa sida tan.
Waa hadal iyo caadifad uu la taagan yahay masaajidka. Sheekh Xajaari waa marin habaabin, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna shaqo kuma leh waxa uu sheegayo, wasaaradaha kale ay la siman tahay, markaa keliyana waa caadifad.
Haddaba intaanaan khatimin warkayaga maalinimo, waxaan maalin walba saad nooga barateen idiin soo qaadanaa laba qof oo ka mid a faalloodayaasha ama daawadayaasha warka oo faalladooda noogaga taga xagga hoose. Haddaba daawadahan magaciisa ku sheegay Aadan Xasan Cabdilaahi wuxuu leeyahay: wax walba dowladdu ha qaadata buu leeyahay, dhulka, cashuuraha iyo caawimooyinka intaba. Gaajo waanu ku noolaan karnaa buu leeyahay, laakiin hanti waxaa noo hadhay oo keliya waa diinta. Ogolaan mayna in diintana laga carqaladeeyo, dhalintana laga waswaasiyo. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay isbeddel degdega ka samaysaa arrinta. Daawadaha kale isna magaciisuna soo gaadhaya waxa uu ku sheegay magaciisa Maxamed Cali Diiriye. Waxa uu yidhi: ma aha wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay soo bandhigto waxqabadkeeda oo ay akhrido waxyaabo badan oo aanay dadku ogsoonayn, laakiin taa bedelkeeda waxaa ka fiican buu leeyahay waxyaabaha ay wasaaraddu qabatay inay dadku u ogsoonaadaan iyadoon soo bandhigin waxqabadkeeda. Wasaaraddu waa inay sida wax ka beddeshaa. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqabaad الغريب حقبات الغريب ليس ولا حاقري حجي ليس لا لعي حقبات الغريب هذا ليس لعي حجي ليس لعي وحوين maroorto iliyo wareeriyo agadaama wey maxalaa lagu yimi.